أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gurigaygu waa day and night, waa habeen iyo maalin. Somaydnaan fahminin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Anigoo la jooga Barkhad, gurigaanoo la nadiifiyey, wixii waa la dhameeyey. Mutuleelka waxaa ka dhiman wax yar oo la waayey maanta. Maantaa la dhamayn lahaa, laakiin maantaa la waayey. Samayna fahminin. Meesha adduunka ugu quruxda badan, meesha wakti lagu qaato, meel maskaxda lagu dejiyo, meeshii ugu wanaagsanayd baan joogaa. Nabadna waa ku haystaa Ilaahay amarkiis. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah waa kugu mahaddaa. Meesha aniga iyo Bruce baa ka talina. So qoraxdii baa dhacday, waa fiidkii, waa fiidkii. Halkaa qofka inta fariista, laydha ku dhacdo, yaa inta kuraas dhigta, halkaas ku caweeya. Maasha Allah. Daydka maanta intaasaa lagu dara, intaa koroo calaamada leh ayaa lagu daray. Sababta loogu darayna waxa weeye inuu daydku dheeraado. Maanta guriga quruxda weli waa kala gaaban yahay, berri baa la dhamaystiri doonaa insha Allah. Taasuu habeenkii u egyahay gurigu. Habeenkii iyo maalintii waa guri iyo guri la-aan. Habeenkii buu qurux badan yahay, habeenkii buu aada u qurux badan yahay. Habeenkii waa inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Kaasaa gurigiyo weli aan la dhammayn, laakiin daaqadihii waa la geliyey, inta mutuleelkii waa la dhigay, shaqo badan baa u hartay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Asxaabay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Cirkaa cabaar ii jira. Wax qof kasta waxa kaariyoon halkaa safartay, waxaasoo kaariyoona anaa iskale. Waaga hore xabadii $100, 100 shilin baa maalintii la iiga karayn jiray. Maalintii 100 shilin baa la iiga karayn jiray. Haddana anaaba soo wada gatayba. Waxaa halkaas dhoobanna waa digadii ariga. So cirka cabaar ii jira. Gurigaasoo inta nadaafad laga dhigay, la nadaafiyey. Kursiga xaggee galabta dhigtaa? Galabta xaggee fariistaa? Sida neefta waylaha nacawda caashaqa, sida neefta waylaha nacawda caashaqa, hawada kanuuga kanuugaaye, hawada ka nuugaaye. Allahu akbar. Caashaqu kii ragga iyo naagaha maaha. Caashaqu waa kii naftaada, naftaada iyo nafta ilmahaaga iyo nafta intaas jeceshahay weeyaan. Ma ahan kii ragga iyo dumarka, ma ahan. Manoo Maama Milyuuna oo cirku cabaar ii jiro oo idin leh nolosha waa samaysan kartaan, nolol qurux badan baad samaysan kartaan. Gurigaas waa kaasaa, saasuu isu gaaray. Gadaalna waa kana daydka, intaasaa lagu daray, kalar kale oo kore baa lagu daray. Marka alxamdulilah, meeshaana la nadiifin doonaa, waxaana la kala guri doonaa. Waxa lagu dari doono wadnaa diiday. Waxbaa lagu dari lahaa, laakiin wixii lagu dari lahaa wadnaa diiday. Marka lacag loo helo waa lagu darayaa, laakiin lacagtu waa iska imaanaysaa. Magacaygaaba Malyuun ah. Malyuun haddaa tahayna beesadu waa iska imaan kartaa, walaalo. Meeshaan bulkeeti baa safan, meeshaa kuraastaasaa safan, meesha haanta biyaha taalla. Waxaasoo dhan waa la kala habeyn doonaa. Haanta biyaha kor baa loo qaadi doonaa. Ma fahante? Cirkaa cabaar ii jira. Halkan waxa dhir ku xabaalan haddaad ogtihiin lagama sheekeyn karo. Waxaa halkaa dhir taalla, waxa halkaa geed yaalla. Marka la qurxiyo, meeshaan la habeeyo, wax kasta lagu beero oo wada cagaar ay noqoto, baa waxaa lagu shidaa weliba taayarka. Maaragta, meeshaan masas bay leedahay, meel walbana masas bay leedahay. Arizona baan ka nimid oo xeradii masaska ahay. Taayirkaa la yidhi, taayirka haddaad meel joogtaan aad ka baqaysaan masas iyo taayirka gaariga, maaragta, jab yar soo qaado, taayirkaas shid. Marka yaa taayirkaas baa la shidaa. Marka adiga iyo mas waa kala cararaysaa, lama ma arki karaa la yiri. Waxyaalo badan baan ku shidnaa meeshaa, saasay u qurux badanta. Halkaasoo inta cagaar ka soo baxay, yaa cagaar intuu ka soo baxay, halkaas hameenka aa kursi dhigatay oo layrta kugu dhacday, yalalalalalalalala, yaa cirku cabaar kuu jira. Soo nabadda ma nabadna aad haysatid Kenya mataata, wax kastoo kugu dhacayana kusanay kaa weyihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar dhow waa soo guurayaa, wiigaan baan soo guurayaa haddii Alla nafta ii daayo.
Haddaan wiigan soo guurana, cidaan aqaano lama arko. Gurigan haddaan soo dego, cunto ku kariyaa, nabad ku sameeyayaa, shaah ku karsanayaa, waxaanoo qashina iska kala aruurinayaa, wax badan qabanayaa, nadiifinayaa, gacanta la mariyaa. Yaa noo nadiifinaya mataqaanaa? Shaqaalaa Kenya jooga, Kenya shaqaalaa jooga. Gabar ciidanana waa hela. Marka ciidan la-aan ma joogi karaan, ciidan la-aan ma joogi kara keligay. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabay, channelka subscribe-ka ii saara, thumb up-ka ii saara, ii share gareeya channelkayga, commentiga ii soo qora. War maxaa su-aal ka qabtaan? Maamulyin waa caatoobaysaa. Yaa inaan caatoobaan rabaa haddii Alla idmo, un snellata oo aan noqdo. Marka hadda waxbaan wadaa, waxaas markaan dhammeeyo, haddaan caatoobo, waa idinla wadaagaya. Aan waxaa maqariyo, waa ogtihiin, waan jeclahay, asxaabtaydii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, waaridkiin baan ahay, gabadhiinni baan ahay, quruxleydii baan ahay, yariistii baan ahay. Inay wax kasta baan ahaane, in wixii dad yahayba waynu nahay. Soomaaliya aan iska warqabno. Yaa inta xunna Allaha inaga qabto, inta wanaagsanna Allaha inoo badiyo, caafimaadka Allaha inoo badiyo. Meel walba waa iftiin iyo nuur iyo layr iyo caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo. Gurigaas waa la dhameeyey maanta. Xataa waxaa lagu xiray halkan daaqadihii, waxaan leeyahay muraayadihii baa lagu xiray. Markaas markaad guriga tiraahda, badda Ilaahan kugu dhashay ka dhex bax, kugu dhici mayso. Muraayadahana maanta lagu xiray. Saddexdaas xaboo koraa kor maqan, saddexdana xoogaa bay balbalaarteen, waa lagu xiri doonaa iyagana insha Allah. Marka channelkayga haddaad daawataan, yaa commentiga iisoo qora, maxaa su-aal qabtaan? Maanta oo dhan baan meeshaan fadhiyo, waan iska rafaadsanahay, laakiin waxaan jeclahay inaan maalin walba wixii dhacay idina wadaago. Daaqadan waa daaqada barandada gurigaan, inta la nadiifiyo, uunsi loo shidayo, la udgooniyey oo loo soo guuray oo dahyo lagu xiray oo alaabtiisa la dhigay oo TV-ga la saaray oo quruxdii adduunkayga dheh ay ka dhacday. Waan gaaraynaa insha Allah, qofkii nabad qaba. Inagoo dhan Ilaahay caafimaadka iyo baraaraha iyo barwaaqaha inoo badiyo. Kulligeenoo dhan nabad Allah inoo gaarsiiyo. Meelahanoo kale waa meelaha maskaxda lagu dejiyo, waa rahaab, maskaxda lagu dejiyaa, qalbigaa lagu dejiyaa, waa lagu nastaa. Adduunka Ilaahay waxaa ugu qaalisan meelahan quietka ah. Ma fahamtay? Dadka lacagta leh waxay quietka u jecel yihiin. Dadka lacagta leh waxay meelaha quietka u jecel yihiin, meelaha cidlada maxay u jecel yihiin? Maskaxda qaylo male. Waxaa iisoo degdegta marmar shimbiro qurux badan waana weligay arag baa iisoo dega marmar. Marka welcome baan leenaha, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Inay marar badan noo yimaadaanna waa rajayneynaa oo fiidiyoyada nagala qayb qaataan. Barkhad gurigiisii buu dhex fadhiyaa, yaa gurigiisii buu dhex fadhiyaa. Kuwiintii iska lahaydna waa tanaa, waa ag fadhidaa. Cirkaa cabaar noo jira, halkaas igala socda gurigaasoo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa guri aan ku dego, oon ku nasto, oon ku qaboobo, oon ku raaxaysto Ilahay inuu iiga dhigan Ilaahay weydii baan Ilaahay weydiisanayaa. Idinkana aamiinta iigu soo dara, aniguna waa idiin soo ducayn doonaa. Meel laga dhex bixi karo maahan. Dhulkaasna waa dhulka aan futureka ka dhisi doono, dhulka guriga ka dhisan doono, guriga rasmiga insha Allah. Gurigan waa guri yar, laakiin gurigan meesha aan ka dhisi doono waa meeshaa gadaaloo weyn. Guri qurux badan baa geli doona insha Allah. Aan ku wada raaxaysano, aan ku wada qosolno, aan ku wada isugu nimaano oo qurba joogta iigu timaado oo idinku soo dhaweeyo. Peace and love baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.